Haa, goortan harkaba kaariyaad hawd u cararteene, iyadaa isu gabayday.
Naa walaal, hadalkeedu wuu isdaba socdaa, islama socdo hadalkeedu wuu isdaba
Nacallaa aabaha doqonta kaga yaal, iyadii baa isu gabyaysa, ka wara naayahe. Wixii iyada macaydii iyada loo tiriyey gabaygii lagu karbaashay isu tirin lahayd hadday wax kala garanayso. Doqon doqoni dhashay oo agnaanahoo hadalkana ka abaarsan oo aan garanayn xigmadda iyo waxa ku jira weeyaan. Laakiin anigu iyada lamaba yaabin, waxaan la yaabay naagtii hoosteeda iyo jidhkeeda soo dirtay ee hadiyadda jidhkeeda u soo dirtay ee siigaysanaysa Nimco Cabdicasiise, keliyaha weyneyde, shiciradda inta iska soo xiirtay meesha soo dhigtay. Nacalaabaha ku yaal. Inaad Ertaasiinay khajishay ba ahayd iyadoo qaawanoo mudhoo mudhyo gacanay meesha taallaaye.
Wallaahi bilaahi.
Siday qabiil u caayi kartaa iyadoo saasa?
Sharaf dhimata. Sharaf dhimata, sharaf dhimata, qaali, sharaf dhimata.
Dee maxaa adduunkan waa adduun rogmaday in adeer naa qaawan inay nala hadasho oo keliya weyn oo halkaas afkeedii iyo wejigeedii iyo lugaheedii iyo waxaan ku idhi hoosteedii iyo wejigeediisa soo raacisay oo sharmuutahoo nin in adeerkeed qaba hoosteedii usoo dirtay inay halkaa ka hadasho.
Sharaf dhimata.
Dee waa adduun caariyaale, waa adduun caariyaale, maxaa laga hadlima de?
Waa sharaf dhimata, Sheekh Cabdi, walaal. Sharaf dhimata.
Nimca Nimca siigay, waxaan ku leenahay wejigaagii hoostaadii baa miidiya yaale, ka qarso ufta qarsaa lagu leeyahay hooyadaa siilka qarmuunka hoose.
Cabdi walaal, Sharaf dhimata. Dadkan ma garanayo.
Dhilada siilka buuran leh waxaan ku yidhi.
Xidigtahay waa idin salaamay jiirkaygii.
Iyo keliyaha waaweyn aan kala socnayn jidhka xune.
Cadowga kuma arko.
Waa kaa qaadin, saamay soo dhawo qaadi.
Weliba hees xun bay isku soo duubtay, wallaahi weli ilaa sawirkeedii bay hor yaallaba. Sharmuuta sharmuuta dhashay. Na adeer, adigu qabiil waxba kama sheegi kartid. Habarta xune doqontahee, habaar yar, habaar yar, habaar yar. Adeer, annagu habaryarna kumaniin, habaryartaa waa sharmuutaa tahay, dhilaa tahay, waalidinkaar baa tahay, hooyadaad caayayso qaxbada. Adeer, soco baanu ku leenahay. Adiguunbaa markii horena habaar yaar meelaha ka odhan jiray. Anigu weligeyba naagtaa dhiladaa, naagtaa dhilada doqontaa layguma soo dhiibin weligeyna, habar yar ma odhan, mana odhan doono.
Waa doqonnimo, waa doqonnimo walaal, waa doqonnimo, waa doqonnimo wallaahi.
In adeer mana waali mana xidhin, qof waalanoo cawaana unbaa odhanaya.
Iskaga fogeeya wallaahi, sida khashinka iskaga fogeeya wallaahi.
In adeer, naagtaasi waa xaar xaar dhalay, xaar xaar dhalay weeyaan oo qarmuun weyn oo dhilo ah.
Igu soo toogo kudhanaaya ba igu soo toogo.
Way uraysaa markaa, naag uraysana in adeer dee naagtii la hadashaa iyadaa ka daran. Marka qalbada naagaha waxaa jabiyey la ooyayan waa odaygii Fahime Qoojo, aabaheed baa dhintaa la yidhi, saraakiil badan baa dhimatay. Marka qalbadaa jaban maanta miidiya ay kusoo caayeen, kusoo yaaceen, ma garatay?
Ha haddee ha qalbadaa jaban walaal, qalbadaa jaban.
Wallaahi maanta way geeriyeysan yihiin. Adeer, cabsi cabsi baan ku idhi, igu soo orod maahee. Waxaan ku idhi dadkii shalayba nugaalkaa hantiyey baa jooga. Waxaan ku idhi markaa dadkii shalay nugaalka aryaa jooga, igu soo carar maaha in adeer dhulkan xoog iyo xiniyaa lagaaga qaaday, maantana ma helaysid, kuwo horlaa lagaa qaadayaa. Soo soco siraade. Dhilooyin dhilooyinku dhalan, taariikhda awowayaashin weydiiya baan leeyahay adeer, taariikhda awowayaashin weydiiya. Kuwii shalay idinka qaaday waa joogaan maanta. Waa kaa Suldaan Yuusuf, Suldaan Siciid Xaaj Yuusuf.
Na horta aan kaa yar dhex gale, qaaditaankan inaad eraad ku waalateen anigu ma fahmaye. Dhulkan inagaa lahayn, kabacdi waxa la dejiyey inankan baa la dejiyey, inan baa loo dhisay, sidaasay ku degeen. Inan la yaal bay haayeen. Taariikhda dib ugu noqda inaade waxaan la qaaday annagu ma garanayne.
In adeer shan shan farood iyo calaacal baa lagaga qaaday Caynaba. In adeer waa laga qaaday, maxaa la qadanay gabayaa laga tiriya, taariikhna waa laga tiri.
Inaadeer Marka horeba innagaa inanta Carab u dhisnay, innagaa dejinay, innagaa deegaaminay. Ha odhanina waxbaa waxa weeyaan la qaaday. Habar Jeclaa halkaas siisoo tiri halkaa iska deglaas caanood iyo intaa iyo goori iyo intaa waxa weeyaan waa la siiyey isagoo inan yara, geel yar baa la siiyey, inan baa la siiyey, sidii buu ku tarmay.
Laakiin dee 30kii sanaba mar bay kibraano, waa laga cuudiyaa, soo ma ogid? Naa shalay faqashtii baa qoodhataag lagugu dhigay.
Waan salaamayaa.
Hooyadan nacallaa ku yaala, waxaa taraysaa yaraaye.
Caafiya, soo dhawo.
Waan dhowahaye Faaduma. In adeer heedhe, waxa weeye Habar Jecliyo dadkana way is yaqaanaan. Waxaa la ninka 60 jirka ahee Dhulbahantay iyo inanka 20 jirka Caynabasi bay ugu wada fekeraan.
Ninka 60 jirkiina wuxuu xasuustaa awowgii baa laga qaaday, ka 20 jirkiina wuu ku dhashay. Marka nimanka ciil bay qabaan, inaad hala yaabin.
Ciil walaa ciil bay qabaan dadkani.
Maanta Ha, maantana waxay inaad la barooranayaan.
Haba soo dhow seefta banaanka, salaan sare.
Wixii lagu sameeyey shalay iyo doraad, dee inaad ma ka samrayaan.
Shidhunkaal Axmed yaraa hadashay oo way gariirayaan, way baqayaan.
Ha.
Walaal, ku celi siilkii baruurta lahayn.
Ya, maxaa tiri qayno?
Siilkii baruurta. Weligay cay ka xun noloshayda ma maqal intan intaa la ekaanay.
Xidigta hadda inaad arday mudaharaad baaba lagaa galaye. Reerkii Maxamed Case, reerkii Maxamed Case xaqa ha kaa bixiyeen mise dirhaan baanu kaaga bixinaa?
Eegay.
Reerkii baan iga bixiya ku odhanaya walaal, iga bixiyaan qoraya dhiigooga.
Mise dirni baan usoo gurmanaa, dee waan bixinaa xaqa.
Maya, haddii ay yidhaahaan de reerka waanu dilanahay walaalo, maxay tii Dhulbahanto o dhan dhiigooga haddii la yidhahda dirnimaad nagula bixinaysa.
Waa macaynka in ardaysanayla mudaharaad islaamiya caasimada yar sitaye kabahooda anigu kabahooda daawan, idinka midha calaamada daawanaysay, kabahooda iyo duruucdooda daawan masacna ama iska
Xidigta quraan isa saar, quraan isa saar.
Inaad may meel iska fadhiistaa, ilaa ya rabbi yaa kare
Wallaahi bilaahi tallaahi walaal, dadkan aan calan qaadanaya xidigta Jarmalka dhoon, xidigta Jarmalka, waxaas ma wax lagu sheekeeya oo wadankooga?
Xidigtay maxay ahaayeen dadkii maanta kaa mudaaraadayay? Wallaahi qof kalaan moodaya xidigta ha dhacdo, ha dhacdo.
Inaad goormaad, naa goormaad calanka qaadatay dalka?
Xalaysaan u qoslaya, beerka ay xanuuna, markaasaan usoo u yidhi naa xidigta eedha qofkani maadiga waan u qaadan waayeba.
Anigu inaadan waxaan garan waaya goorma dowladda noqoto mise talow qadan qaran bay ku
Anigii baa istaataabtay mar baan ayaa Muusaan ismooday, moogta.
Ay, dowlad baa tahay in adeer, dowlad calan laa tahay Ilaahay.
Anigii baa istaataabtay isla malaa Muusaad noqotay walaal.
Saylic iyo Muuse kaa dhaxarkayaana.
Xidigland baad la baxday, xidigland la baxday.
Ma anigii baa xidiglanaa walaal, calan iisoo sameeya bal waaye, waa kale iga banaan baxaya dee.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Ma miyaad ma kuwii baad ku qasaysay? Alla, waan kaa soo daahay.
Ku qabo halkaa kaga wad. Xidigland la baxday.
Ku qastay.
Xidigland, xidigland la baxo, waxaad noo sheegtaa magaalo madaxdaaduna halkay tahay.
Gabdha, waan idin wada salaamayaaye.
Inaad waa kaa qaad xidigta intaa odhan naa xidigtahay, inaad xidigland intaad la baxdid magaalo madaxaaduna halkay tahay noo soo sheeg dee, calankaagu noocuu noqdana noo sheeg inaad anagu garan mayno wax kale.
Iyo maxkamadda lagugu xukumayo Dhulbaanta ku geyn doonaan dheh.
Iyo guurtidaada iyo inta Dowladda soo dhiso noo sheegda inaad lawataa laga mudaharaaday.
Xidigta dhan. Wallaahi waan yaaba, ani keligii baa iska qosla, keligii anoo ah baa iska qosla. Xataa hadalkii waxaa ku caysna, xataa waan ku qosliyeyba. Dumarka waaweyn ee halkaa baruurta ku yeeshe, xidigta dhan, xidigta dhan, haddii xataa saa ii qaadan gacantoodaba leegahayba. Qoftaydan funaanadaha xidhan mid qof buuran.
Codka ilaa rag baa ku jiray, codka rag baa xitaa ku jiray.
Bismillaahi araxmaan raxiim, manaalay kusoo dhawo jacayl.
Anaa yaabo maanta, waan qoslay weliba waa macabaroor xarkaay xarkaay banayey hognay. Wallahi billahi waa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maxay ahaayeen? Naa wax maxay ahaayeen?
Waa ceeb bay ku tahay be, qof dhan oo naagir xunoo meelaha TikTokta ka qaylaysa ka mudaharaadaya nawaa yaa meel ceebha.
War kalena waan ku hayaa. Reerkii sidaasay waxaan kudhi xaar iyo kaadi iskugu wadaan. Awal systemkii Somaliland iyo waxbay ku marmarsoonayeen. Markii waxaan ku uri reerkii Habar Jecle iyo weli Cisaaqa ay arkeen, ay yidhahdeen khalaas, hadda qabiil tu qabiil Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waad ka dareemaysaa. Waxay soo wada qarayaan oo kaalay meeyey qarankii mee hooyadaa qarankeed wase qaranku meel buu noo joogaa, laakiin waa la iska kicinaya. Xaarkii iyo kaadidii ayaa sidaa la iskugu daayey. Inaad hawshu way socotaa, haddaa lasoo afjarayaa, sheekadana way dhammaatay, xidigtahay guushi way soo dhowdahay. Yacni waxaan ku idhi siday beri ahaan jirtay noqonaysaa. Adiguna halkaasaad
Sidan inoogu badisaa, moogtahay.
Sidanay noogu badinaysaa, absolutely, wallahi sidanay ku badinaysaa, waa sidaan rabnay taagantahay hadda.
Dowladda sii daayo Muusow ciidanka fasaxi, waxaasi ma jirto.
Waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto.
Wallaahi sidanay ku badisaa, sidanay ku badisaa, sidanay ku badisaa saaxiib. Waa la is horfadhiyaa.
Dhulbahantow dhoohanow baan leeyahay, dhulbahantow dhoohanow, dhagaadaan lahayn adaa weligaa dhinaayaan wax kuu dhacay, intee baan kaa horjoogay hudi had iyo dhunkaal yaa buuhood la barmidgaaney, halyeeyadaadii miyaa haadu shalay cuntay?
Maxaad la ooyeysaa, la qiiraysantay, la muraara dilacsantaad, la seexan weyda Habar Jeclo kugu soo kalihiyey saaka?
Gabay.
Yaa hoos baad u ooyeysaa, sow maaha? Waxaan kuri hadday bilow kuu tahay, si fiican baad u ooyi na waad niiq dayn doontaa, mee oohinta waad iska dayn doontaa, way kugu qaboobi doontaa.